Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa war-saxaafadeed waxa ay ka soo saareen go'aankii xukuumadda Soomaaliya ugu yeeratay safiirkeedii kuna amartay safiirka dowladda Kenya ee Soomaaliya inuu dib ugu laabto dalkiisa. Golaha Musharaxiinta ayaa sheegay in go'aankaas uu yahay mid lagu galayo olole doorasho, laakiin uusan ahayn mid ku yimid xaalad faragelin. Waxa ay sidoo kale ka digeen qalalaase siyaasadeed inuu dalka galo. Dowladda Soomaaliya ayaa u yeeratay safiirkeedii Kenya, halka safiirka Kenya ee Soomaaliya lagu wargeliyay inuu dalkiisa wadatashi ugu laabto. Xogayaha joogtada ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya, Maxamed Cali Nuur, oo la hadlay warbaahinta ayaa arrintaas sharaxaad guud ka bixiyay, isaga oo sheegay in tallaabadaas loo qaaday ay tahay kadib markii dowladda Kenya ee Axmed Madoobe ku cadaadisay arrimo fara badan oo ku saabsan doorashooyinka dalka, gaar ahaan inuu ka laabto heshiisyadii ku aadanaa doorashooyinka ay gaareen madaxda dowlad goboleedyada gobolka Banaadir iyo madaxweynaha Soomaaliya. Xildhibaano, siyaasiyiin fara badan ayaa si weyn kaga soo horjeestay go'aankii dowladda federaalka Soomaaliya ee qaaday ee ka dhan ahaa dowladda Kenya, iyagoo ku dhaliila arrintaa islamarkaana sheegay ay tahay mid ay haatan dowladda Soomaaliya dooneyso inay isaga horkeento shacabka labada dowladood. Maamulka Jubbaland ayaa ka mid ah maamulada ka hadlay go'aankii dowladda Soomaaliya ee ka dhanka ah Kenya, waxaana madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan uu sheegay in go'aankaas ay Jubbaland aada uga soo horjeedo, islamarkaana dowladda Kenya ay tahay mid inta badan ka shaqeysa danaha qaranka Soomaaliya. Waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ee dhankeeda ay dooneyso inay cadaawad ka dhex abuurto bulshada ku nool labada dowladood. Villa Soomaaliya ayaa dhaleeceynta uga timid go'aankii ka dhanka dowladda Kenya oo maalmo ka hor ay qaadatay aan weli si rasmi ah uga jawaabin. Horey ayaa dowladda Kenya waxay u qaaday tallaabo noocan oo kale ah kadib markii ee dalkeeda kasoo elisay safiirka Soomaaliya ee Kenya, Ambasador Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, sidoo kalena safiirkeedii Muqdisho u jooga u yeeratay kadib markii khilaaf cusub oo labada dowladood ka dhex dhashay. Ha yeeshee markaan dowladda Soomaaliya tallaabadaas mid lamid ah ay qaaday aadna loogu dhaliilay.